Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa Cabdicasiis Laftagareen oo qaaday tallaabo culus xilli uu ku dhawaaqay guddigii doorashada maamulkaas, arrintaasoo si weyn uga caraysiisay Villa Soomaaliya. Maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Dowladda federaalka dhankeeda war ayay kasoo saartay xaaladda Koonfur Galbeed. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, Qoorqoor waxaa lagu riixayaa in uu dagaal faraha looga gubto la galo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku riixaya qorshahan? Xogta kulan xalay ka dhacay magaalada Nairobi ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like-ta ku qabo, share-na dheh, sidoo kalena nagu soo biir haddaadan horey noola joogin. Waa hagaag. Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag la galay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu xalay saqdi dhexe si rasmi ah ugu dhawaaqay guddigii doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay aaday doorasho dadban waqti xaadirkan, waxaana halkaas kusoo baaba-ay ama kusoo afjarmay qorshihii Villa Soomaaliya ee ahaa in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen waxa uu hadda u bareeray in uu dagaal toosa la galo dowladda Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ku daabuleysay saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mindiyaha ayaa lasoo afeysanayaa, dhinacyadana dagaal ayay u diyaargaroobeen, sababtoo ah Laftagareen mowqif dagaal ayuu qaatay. Aniga doorashadaas ayaan qabsanayaa, haddii waxaa waaye aadan raalli ka ahaynana dagaal ma horeyso ayuu leeyahay. Inaan isdagaalno oo laisku baaba'o diyaar ayaa u nahay, isagoo weliba kaar qabiil xoqanayo oo RRA markaasi cuskanaya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliyana waxay leedahay maya, arrintaas ma soconayso, dagaal ayaana ka xignaa, wixii ciidana iyo hub aan haynana waxaan kusoo daabuleynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku dhawaaqay guddigii doorashada Koonfur Galbeed. Sida aan warbixinadeena hore ku xusnayna, guddiga in lagu dhawaaqayo saacadaha soo socdo horey ayaa usii sheegnay. Waxaan idiin soo gudbinayaa codka afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, Ogaas Xasan Cabdi, oo warbaahinta ka hor akhrinaya liiska guddiga ee markaasi uu ku dhawaaqay xalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeedo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kulankan oo kusoo aaday xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee dalka Ayaa ajandihiisa ugu weyn waxa uu ahaa mowqifka laga sugayo Qoorqoor ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee ay dooneyso Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin caan ah sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre. Xubnahan oo si weyn uga aragti duwan dowladda federaalka, gaar ahaan dhanka wax ka beddelka dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka, ayaa waxay Qoorqoor ku cadaadinayaan in uu markaasi caddeeyo mowqifkiisa, si gaar ahna markaas uu uga hor yimaado qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Intii kulanka uu socday waxaa si qoto dheer markaasi lagu lafaguray xaaladda cakiran ee dalka, iyadoo si gaara diiradda markaasi loo saaray arrimaha dastuurka, awood qaybsiga iyo doorashooyinka soo socda. Mucaaradka ayaa soo bandhigay walaac xooggan oo ay ka qabaan jihada uu dalka u socdo. Sida xogaha markaasi la helayo ay tilmaamayaan, madaxda mucaaradka ayaa madaxweyne Qoorqoor u bandhigay in uu si rasmi ah uga hor yimaado dastuurka muranka dhaliyay, islamarkaana uu ka baxo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu qaato go'aankaas, mucaaradka ayaa Qoorqoor u ballan qaaday inay si buuxda u garab istaagi doonaan, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan. Dhanka kale, haddii uu diido dalabkaas, mucaaradku waxay sheegeen inay qaadan doonaan mowqif adag oo ka dhana, islamarkaana ay bilaabi doonaan cadaadis iyo dagaal siyaasadeed toos ah, taas oo markaasi sii xumeyn karta xaaladda siyaasadeed ee haatan uu wajahayo Qoorqoor. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Qoorqoor uu kulanka ku muujiyey mowqif cad, isagoo sheegay inuusan labalabayn doonin, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu ka hor yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe uu safkiisa ku jiray. Ugu dambeyntii, kulanka xalay waxa uu kusoo dhammaaday jawi is-afgarad iyo ballanqaadyo cad, iyadoo hadda si weyn loo sugayo tallaabada siyaasadeed ee xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha Galmudug. Si kastaba, arrintan waxay imaaneysaa xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luminayo xulafadii maamul goboleedyada, islamarkaana uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen in uu ka baxay garabkiisa, uuna iclaamiyey dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen si adag ayuu uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo caddeeyey in uu aqoonsan yahay keliya dastuurkii 2012. Hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa taageero iyo garab istaag weyn u muujiyey Laftagareen, waana midda haatan Qoorqoor ku riixaysa in uu dib u qaabeeyo xisaabaadkiisa siyaasadeed. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.